Uma qalantid matalaadayda haddaad tirahdaan wallaahi waan resign garaynaya oo bilaahi waan iscasilayaa, haddaa hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan.
Dadka aaminsan in Awdal State ay soo dhabartaabatay, maxaad leedahay?
War 30 sannadood baa odayaal yaroo masaakiinoo isdaba wareega iyo siyaasiyiin saaqidi ay idin matalayeen oo raggiinna wax walba lagu samaynayey oo ayna waxba ka soo qaadin. Maanta anaa diyaar u ah inaan, maad aragtay, dalkaasoo la wada yeesho maahine, inaan doorasho dalkan ka dhicin, inaanan isbeddelna aanu dhicin ilaa dalka la wada yeesho oo heshiis rasmiya kuwa soo socdaan la galno, kuwa joogaana xisaabta miiska taalla ay furfuraan. Ina lagu bahdilo ceeb bay idinku noqonaysaa, sharaf dhac bay idinku noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla yaabi doonta. Dalka ma lihid kuwaa inaad daba gashaan xaqu laydinkuma leh. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaaban. Ma kala taqaanaan ninka idiin hoolhoolaya iyo ninka idin hagaajinaya, ma kala taqaanaan ninka idin dilaya iyo ka idin noolaynaya, ma kala taqaanaan. Haddii wixii saddexdii sana aan ka shaqaynayey uu qalad ahaa oo uu baadil ahaa oo idaan ku qanacsanayn, waxaad leedihiin Maxamed Abiib guilty iyo not guilty, dembigaa waad qabtaa iyo ma qabtid baa laydinka doonayaa inaad ku heestaan, ood suuqa Boorama kaga heestaan, ood kaga heestaan Saylac, ood kaga heestaan Lowyacaddo, ood kaga heestaan Baki, ood kaga heestaan baa la doonayaa, maxaa la dhahdaa, Boon iyo magaalooyinka hareerahayga. Anigu idinkaan idin matelaa. Uma qalantid matalaadayda haddaad tirahdaan wallaahi waan resign garaynaya oo bilaahi waan iscasilayaa, haddaa hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan. War 30 sannadood baa odayaal yaroo masaakiinoo isdaba wareega iyo siyaasiyiin saaqidi ay idin matalayeen oo raggiinna wax walba lagu samaynayey oo ayna waxba ka soo qaadin. Maanta anaa diyaar u ah inaan, maad aragtay, dalkaasoo la wada yeesho maahine, inaan doorasho dalkan ka dhicin, inaanan isbeddelna aanu dhicin ilaa dalka la wada yeesho oo heshiis rasmiya kuwa soo socdaan la galno, kuwa joogaana xisaabta miiska taalla ay furfuraan. Waxa weeyaan dood baynu ku dhammaysanaynaa, deganaan baan ku dhammaysanaynaa, waxaynu ku dhammaysanaynaa, maxaa la yidhaahdaa, non violence politics baan ku dhammaysanaynaa. Kacdoon iyo in cid la caayo iyo in la aflagaadeeyo iyo in cid la dulmiyaana waa inaga xaaraan weeye. Gebagabadii, maalinta Sabtidaa haddii Rabbi idmo, waxaan wada tashi ugu noqon doonaa deegaankii iyo gobolkii laga soo doortay. Hadday yidhahdaan uma qalatid inaad matasho, Booramaan isku casiliya. Dareenkooda inay ka muuqani. Hadday dareenkooda sidaa ku muujiyaan, waan resign garaynaya. Intay curado khayr lii kacayaan, kuwo u qalma in la matalaa intay kacayaanna, waan iska joogi doonaa. Awal baanu Hargeysiya Booramaan joogay. Ma ihin nin meelo cararaya oo dal kale leh oo dalkan ka cararaya miyaan halkanaan joogaya. Kuwa markii maalintii waxaad arki doontaan markay hadday doorashadani dhacdo, kuwaa waayi doona xisbiyadii xilalkii hayeen, Xamar ba u yaaci doonaan. Laakiin halkan baan idinla joogi doonaa, halkii Sheekh Madar iyo suuqa maalin oo dhan ba intiinan Maxamed Ayuun baa halkan idinla fadhiya. Maqaaxyan soo ma ama xildhibaan kalaad aragtaan, ma wasiir kalaad aragtaan? Ma aragtaan. Shacabka Somaliland oo ka markhaati weeyaan. Haddaa run sheegi weydaan idinkuna, dee waa layna rogayaa, dee sidii reer Bani Israa'iil baa layna rogay, walaalayaal. Haddaa garaabi weydaan oo garowshiya bixin weydaan oo sheegi weydaan ninka dalkan wanaagsan iyo ninka wuxun, nimaan hanti ka dhaqan, nimaan baabuur ka iibsan, nimaan habeen keliya balaayo horkicin bay dadkeenu mariyaan. Laakiin anigu taariikhdan akhriyey. Qof kasta oo wanaag doonayey, qof kasta oo xaq sheegayey, qof kasta oo dulmi diidanaa, qof kasta isku dulnoolasho diidanaa, waa la caayayey, waa la eryanayey. Waxa la lahaa waa kursidoon, waxa la lahaa waa tuug, waxa la lahaa waa saaqid, waxa la lahaa dadku isku diraya, waxa la lahaa, maad aragtay, wuxuu bedelayaa diintii iyo dhaqankii aabayaasheen buu matalaya. Dumarka meel kasta oo ay joogaan, dhallinyarada meel kastoo ay joogaan, qof kastoo Somaliland joogaa maanta waagiya wuxuu taro. Haddii arrintaa sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qaban waayo oo ay sheekadaa sii socoto, waxaa la doonayaa in xaaladii Laascaanood kale Boorama laga furaa la doonaya. Waad arkayseen hanjabaadaha igu socda. War miyaa ka jawaabay? Habeen walba waxa la yidhaha Maxamed Abiib baan dilaynaa. Miyaa aragteen? Dastuurku miyuu ogolyahay in qof la yidhaha waan dilaya? Layma soo xidho, anna ma dacweeyo, ma jawaabo. Waxaa laygu dhaha qoortaan kaa jaraynaa, uma dacwoodo, lama soo xidho, anna ma dhibsado, uma jawaabo. Waxaa laga qaatay qof in dastuurkii sharciga inta xoolaa ummadda dhacdaa ku shaqaysato. Haddii lasoo qaban waayo dadkii caynkaasa ee reer Awdal caayayey ee dadka caayiye kicinayana, waxay ka dhigan tahay mas-uuliyadda ciddiila baa yeelan doonta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idisha ii kaaja idinkoo istejinaya oo su'aalihiina waxaad qabtaan iweydiiya.
Xildhibaan Maxamed Abiib, waxaad sheegtay in arrinkaaga ay ka dambeeyaan siyaasiyiin saaqidiina.
Waayo siyaasiyiinta aad sheegaysa?
Ka dalka xukumaha ugu horreeya ee xoolaha ummadda dhacay.
Madaxweynaha ku jirta?
Haay, madaxweynaha qaranka iyo kuwa la midkaa isla xisaabtanka ummadda diidan. Nin hor iman karaa golaha wakiilada ma jiro. Cabaad bay ka sii daayaan kuwii ciidamada dalka kusoo sii daayey, kuwii dalkii dhammayska tirnaa ee Somaliland la odhan jiray uu ku wareejiyey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee dalkii kala gooyey, ee maad aragtay ciidankii qaranka baabi'iyey ayaa joogo welina xukuma. Ma kuwaas aniga dambiile igu sheegi kara? Hadday waa anigii sheegay 11-kii August maalintii ka dambeysay, waa anigii yidhi haddii Muuse dambiile noqon waayo, haddii Maxamed Kaahin dambiile noqon waayo, haddii kasaaqidka sirdoonka jooga oo dambiile noqon waayo, Maxamed dambiile ma noqonayo. Waxaa keliya u bannaan caaw oy samayn karaan inay sida Al-Shabaabka intay afka duubtaan ay halkaa igu dilaan. Taana diyaar baanu ah hadday dilayaan, because anigu shaqo kastoon qabanayo Ilaahay hortii baan u qabtaa, waxaana doonaya inaan jannada ku galo. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Way xildhibaan, dhowaan adigoo jooga golaha wakiilada xarunta, muuqaal baa soo baxay adigoo guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon iminkana eeda u jeedisay kule aamus. Dad badani arrintaas way dhibsadeen, waxaana ay sheegeen akhlaaqdaadana wax kaga sheegayeen in guddoomiyihii golaha wakiilada odaweyna aasaa ula dhaqanto. Adi arrintaas miyay kula saxsanayd?
Horta golaha wakiilada marka la joogo waxa la yidhaha oday weyn iyo oday yar ma jiraan, iyo Faratoon laba xildhibaan oo sulan baan dhahay. Isagaa wuxuu diiday inanka aad ogtihiin hay'adda shaqaalaha jooga ee shaqaalaha maalin walba inama miyanaan shaqada ka eryin, kuwa ka soo horjeedana shaqada ka ee kuwa isagu garanayo derbijiif inaan su'aalo weydiiyo buuri. Laakiin hadalkaa waa la misliid gareeyey. Anigu qofkaan la hadlayeen hadalkaa kula hadlayay wuxuu ahaa xildhibaan golaha ka tirsanoo agtayda aamus guddoomiyaha kaan hadlinay ayaan kuuri, war aduu aamu, maxaad ka hadlaysaa wadda heliyo aran kuuri. Waa la misliid gareeyey, taasna waa sida.
Xildhibaan, su'aal ku weydiiyo. De hadda sida hadda xildhibaan ay u hadashay, reer Awdal si weyn baad ula hadashay. Dadka ku daawadaa waxay odhanayaan xildhibaan Maxamed kicin dadweyne u wadaa. Haddii eedda lagu soo eedeeyey xildhibaane aad qabto ama aad qabin, miyaanay habbooneyn in waaxaha sharciga iyo garsoorka aad tagto oo waxaa lagu soo eedeeyay halkaas kaga difaacdo intaa shacabka reer Awdal kicinayso?
Sharciga aad ii sheegaysa, horta sharcigaba ma qodobka 79 baa sheegaya arrimaha looga qaabka looga qaadi kara, maxaa la yidhahdaa, xasaanadda xildhibaan. Waxa u bannaana dastuurka qodobka 42 baa sheegay waxa xildhibaanka u bannaan, oo sheegay inaan xildhibaan wuxuu maqlay, wuxuu maleeyey, wuxuu soo ogaaday wax inaan loo qabsan karin. Ma fahamtay? Anigu dembiga maan qabin, waa dembi siyaasiya. Hadduu sifo sharciya dembi ku socdo oo maxkamad cadaalada uu yahayna, qof kasta wuu iskaga difaaci karaa. Laakiin eed la soo dhoobdhoobay Maxamed Abiib oo siyaasiya oo laleeyahay aminka maalin dhow toolaada ku sheegaya, 3 cisho ka hor eedda la soo qorayay waxaa igu socday dad xisbiga Kulmiye ka socdoo leh annagana taageero, urur waa kuwa kaahiyo wadan iskaashanaye, ha tegin, aniga raac. Markaan iyaga la socdo dambiilaa waanahay, markaan iyaga ka tegana dambiilaan. Cabdibaar taa ma qaadan karo walaal, waad maasanta.
Xildhibaan, waxaa shalay hadlay gudoomiye ku-xigeenkaaga oo deegaankan ka xujil Cali Xaamid Jibriil. Wuxuu sheegay in Faratoon dadkiisa uu ka yimi, isagu dadkiisa la joogo. Markaad leedahay Faratoon booskan uma qalmo, ma hadalkii gudoomiye ku-xigeen Cali Xaamid Jibriil baa sii taakiidinaysaa?
Dabcan Cali Xaamid Jibriil wuu ku saxsanaa. Faratoon 10 qof oo matalo oo Somaliland jooga ma jirto. Waana soo tashanaynaa, annagoo wada soconnaan imanaynaa kursigaasina isaga iyo annaga, reer Awdal iyo Faratoon mid baa la qaadanaya. Aad iyo aad baad umahadsanta.
Way xildhibaan Maxamed, eedayntaada waxyaabaha aadka loo cuskanaya waxaa ka mid ah in safaaradda Soomaaliya Jabuuti aad tagtay. Bal si hadalku aanu ahaan arrintaasi ma jirto, bal waxaad dadka u caddaysaa Jabuuti marka aad tagtay yaad la kulantay?
Bismillahi raxmaad, mahadsan tahay. Maanta saaxiibkee Mustafa Khayr ayaa soo maray Jabuuti, sawir baa laga soo qaaday. Gidaar kasta oo Jabuutiya waxaa taagan sirdoonkii Somaliland baa jooga, dad idhagaa baa jooga. Khayr ayay sawiraan. Maxamed may cafin lahayn Mubaarak ba safaaradda Soomaaliya meel ku taallo. Maalintaan degey, xogayaha koowaad ee safaaraddeena iga qaaday hotel, iga qaaday baasaboorradeeda qaaday, isagaa geeyey, maxaa la yidhahdaa, hoteelkayga isagaa adeegay. Maalin dambena isagaa soo qaaday. Ciddii aan la kulmina anigu khaayin mehiyo ma qariyo, waa anigii soo dhigay wasiirka maaliyadda Jabuuti Salaad Cali Jeelle ay sheegayaan. Maxaa kala kulmaa? Maba aqanba. Muxuu hayaa Salaad Cali Jeelle? Safiir muxuu hayaa? Maalmihii hore ma ilahayn, iminka haddana heelanayo la kulmay. Maalmihii hore Jabuuti aad tagtay baa la cadowga Soomaaliya Jabuuti la tagtay. Waa eed rakhiisa walaal. Iyagaa Maxamed Kaay Nairobi buu kula kulmayay mas-uuliyiinta. Maxaa dembi looga dhigi waayey? Isagoo macsuum ba ma macsuum ba? Isagu uu iga sarreeya aniga Sooma, isaga lama qabsanayo. Waa eed rakhiisa walaal.